Ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Deedna way iska dhex bixi doonaan. Waar yaa sitay meydka? Meydka yaa sitay? Dee mooye yaa sitay? Ma Muuse Ismaaciil? Waar meydka yaa sitay? Dee mana Muuse Caro? Waar meydka yaa sitay? Ma Saacad Yoonis? War nimankii waxaa soo saaray baanu, nimankii meydka Jigjiga kaga cararay baanu. Markaasaad saaka doorta waradoo Cali Barre iyo oradoo Bixiido isku dir. Dadday isku dirayso waa kuwaas. Annagu isku diri mayna Cali Barre iyo Bixiido. Annagu isku diri mayno Habar Jeclo iyo reer Biniin iyo Biciido. Annagu isku diri mayno Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Wallay naga toobilay naga taha. Annagu isku diri mayno cid islaamaba. Annagu isku diri mayno Maxaad Farax iyo Samane. Annagu isku diri mayno Calidhaal iyo reer Xaad. Annagu ma garanayno waxaanaad ka sheekaynayse. Bari sheekadaad ka wada waanu ognay. Hubka hore ugu dhib qolada Biciido, hubka kalena u dhiib qolada in Cali Barre. Labadaasi markay isku go'aan baanu ku daawanaynaa. Haddayna Kaahinow, labadaasi markay isku go'aan ayaanu hadda daawanaynaa inaad kursiga kusii fadhida iyo inaanu feedha kaaga dhufanno. Naclaabahaa ku yaalla. Jeclinaaba iyagoo isku dhacba, jeclinaaba adigoo Habar Jeclo iskuba diraba, jeclinaaba iyadoo bari Habar Jeclo iskuba godaba. Isku dirdee, dhaqso dhaqso, waxaa noo dhaqso. Naclaabahaa ku yaalla. Annaga noo dhaqso, annaga noo dhaqso. Annagu nimanaad ku diri karto magaaladooda gubi kara, nimanaad ku diri karto Naaleeye Axmed, nimanaad diri karto. Waxay maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxiyada, hadba lagu muraadsado. Ma nihin dee annagu ma nihin ragga beri naga jooga. Ma aha qaar lagu muraadsado, ma aha qaar intoo loo jaro baabuur layla kayn cidlaa istaagtaaga. Haye, ma aha dee qaranku hadduu weerarayo qaran baad haysataaye. Ordo dee warura kuwa Dhulbahante dee weerar weerar dee haddaad weerarayso. Laakiin aniga reerkaygu doqonnimo ma galo. Haddaan anigu doonayo Daarood, anigaan la dagaalama. Aniga nin Garxaadsa baa laydhaa saaxib. Anaa ka bilaaba Ceerigaaba haddaan doonayo. Haddaan doonayo anaa maskaxdayda ku dagaalama. Haddaan doonayo anaa nabadda dhiga. Haddaan doonayo. Laakiin Maxamed Kaahinow, taad wadda cimri dherarka annagu ragga kula fahansan baanu nahay. Hooyadaabay kaa tahay. Ordoo Cali Barre iyo isku dir Biciidade. Waa kuwa hubka isku haystee. Orod Cali Barre iyo Biciidade isku dir. I know you in Muuse Ismaaciil. Maxaad u haysataa Muuse Ismaaciil? Miyaad maqashay uun? Malaa Muuse Ismaaciil waad maqashuun, waad maqashuun baa laga yaabaa. Haa, ina midhaa Muuse Ismaaciil ahaa. Haye, haa, Simuni baa Muuse Ismaaciil ahaa. Haye, haa, Libaaxa Muuse Ismaaciil ahaa. Haye, hebel Wadafaas baa ahaa Sacad Yoonis. Haye, Muuse Carre waxa ahaa Cabdiraxmaan Tur. Intaasumaad maqashay? Inaad meelaha kama maqashuun baa laga yaabaa. War meesha rid baa yaalla e rag annagu la diro iyo rag dadkooda u baaqi waaya iyo rag tolkooda waxu sheegi waaya ma nihine. Maxamed Kaahinow, baashu wayd ka xuntay adiga iyo Muuse. Nin haddaa weerar gelaysaan dee ciidamo qaran baa haysataan, ordoo ilaa iyo xadkii qabo. Laakiin markaanu kuu sheegaynaa Ceerigaabo inay Muuse Ismaaciil iyo nimanka Hartiya yaalla isku dilaan habeen xalay tegey, Naaleeye Axmed iyo inaad isku dhufato iyo Muuse Ismaaciil habeen xalay tegey. Waanu kaa horaynaa inaad Muuse Cariya isku dhufato nimankii la oran jiray Naaleeye Axmed, inaad isku dhufato habeen xalay tegey Sacad Yoonis iyo Naaleeye Axmed ama Dhulbahantaba dhe. Annaga taasi nooma taallo. Shaqadani shaqa annaga noo taalla iyo shaqo geela iyagu gelayo iyo shaqo aynamada iyadu gelayaan iyo munaafiqada aanu gelayno midnaba maaha. Hadday kuu socon weyday bahashoodo Cali Barre, Cali Barre iyo Maxamuud Xaashi reerkooda iyo Biciide orodoo isku dirtee. Waa niman Habar Jeclo walaalaha. Imaka iskuu dhiibi qoryaha bal inaanu axnidhaa ama inaanu kaa qabanna annagu. Ilaahu rabbigayo ma isla dhac foqalaas. Heegaan markaa arkayay oo aad u qaylinaysa ilaa xalay. Waa la gelayaa, bari baa la qabanayaa, naq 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 naq, xagga bari baa lala dhaqaajinaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan yaanu kursiga imanin, Ciro si aynu ku nidhaahno. Kursigu waa ayni dagaal baa bari ka socda, xaggan kale waxaa ka socda, Faysal Cali Waraabe dagaal baa socda. Tuutaha soo qaado, direyska soo qaado, naq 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 naq, gontahaagay ka dhacaysa. Adoo reer Daahir isku dir. Soo reer Daahir ma tihin? Reer Daahir imankaa isku go'aan iyo reer Biniin. Ilaahu may isku go'aan imanka reer Daahir iyo reer Biniin. Ilaahu may Cali Barre iyo isku go'aan Biciido. Dee orod waxaad xaggaa ku wadeed Muuse Ismaaciil ku wado, gondahaagaad ka helaysaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Reer Biniin iyo reer Daahir baa insha Allahu tacaala isdilaya.
Insha Allahu tacaala Cali Barre iyo Biciidaa isdilaya taas leedahay, waanu ka horraynaa annagu. Baaqaan barta ka soo diraya waxa weeye, baaqaan barta ka soo diraya waxa weeye, hadday maqlayaan raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaayee Muuse Ismaaciil, hadday maqlayaan raggii halkaa yaalay ee Muuse Caro, hadday maqlayaan raggii Garxaje halkaa yaalay ee in Sacad Yoonis, qoodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin cidna ha u dhaqaaqina, ka fadhiista xabadda. Foosta goboladiina Kaahin wado iyo Muuse Biixi, ka fadhiista xabadda. Walaloo dagaalamo kaasi hadda dagaalamayso. Ciidan qaran baad haysataa, dowlad baa laguu dhiibay, dowlad baad ahayd. Ciidankii uu Siiraanya kuu dhiibay iyo dowladdu kuu dhiibay. Annagu ma nihin rag intay baabuur jarjaraan kayniska fadhiista. Haddaanu ogaadeen doonayno inaynu reer Gabdoona baa bilaaba oo gaaban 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 gaaban. Haddaanu doonayno inay Ceerigaaba ka dhacdana, ina yaroo gaaban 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 oo Muuse Ismaaciila ama in Sacad Yoonisa ama haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in Muuse Carraca yaa raggaa barigaa bilaaba. Annagu ma naqaano ka soo kacaay qabqabeey qafqafay. Dowlad baad haysataa, wasiirka arrimaha gudaha hatay, qaran dhan baa laguu dhiibay, dowladdan baa laydiin dhiibay, Siiraan yaa idiin dhiibay. Dowladda wax iska xil haddaad wax iska xelinayso oo adigoo direes xidhan, qalabkiina sita, ciidamadiina wata, dowladoo gal Laascaanood baad sheegaysaa oo ka dhex bax, ka dhex bax. Rag baa goday gale, dowladoo ka dhex baxo, xadka qabo. Laakiin annaga inaad reerahayga ku guurto iyo inaad magaalooyinkayga ololiso iyo inaad adigoo muraad loo kursiga doonaya inaad kusii fadhido, inaad Ceerigaabo aad tidhaahdo Muuse Ismaaciil iyo Sacad iyo Naaleeye Axmed baan dagaal dhex dhigayaa. Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil ba waa ka horreeya. Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciilba waa ka horeeyaan. Sacad Yoonis iyo Ilaahayna waa ka horeeyaan. Muuse Cariye Ilaahayna waa ka horeeya. Marka war waxaan baaqalan ka soo diray, waxaan halkan baaq ka soo dirayaa oo aan baaq ka soo dirayaa: I don't you, Ilaahu annaga naguma ogid. This I hold you, Ingiriis aanu istillo. Ilaahu annaga naguma ogid. This I hold you, Naaleeye Axmed aanu istillo. Ilaahu annaga naguma ogid. This I hold you, Sacad Yoonis iyo Dhulbahanta istila. Ilaahu annaga naguma ogid. Muuse Carre iyo in Dhulbahanta istila. I don't you, aday kuu taalla wallah, aday wallahi kuu tala, aday dowladda wallahi. Gal dee meesha haddaad doonayso, xadka soo qabo, Tukaraqdu Siiraanya kaaga tegay soo qabo, dowladdu Siiraanya idinku wareejiyay, dee idinka idiin taallaa. Muuse Bixi bay u taallaa, waxay u taallaa dee Maxamed Kaahin. Aniga waxaad kaga soo ordaysaa Garxaajis maaye, Garxaaj waa kaa geeloodu daaqaya dee, hooyadaa baajuunta ka was waa kan dee aad la meeraysanaysa dee Garxaajis sodigan la meeraysanaya. Ma waxaa lagugu yidhi maalinta xunna waa loo yeedhaa ragga yaa marka kalena munaafiqad darteed baa kursiga lagu diidaa? Hooyadaa munaafiqada ka was. Markaasaad ku leedahay haddana dowlad baan ahay, kaalay dagaal. Oo maxaan ku dagaalamay? Ku dagaalamaa waan maxaan ku dagaalamaa? Naagii naan ku dhalay. Raggii hore meelaad kaga soo carartay waa la gara waayey. Laascaanood waxaad u gashay waa xaasidnimo Xirsiya. Laascaanood waxaad u gashay waa xaasidnimo Ciraa. Laascaanood waxaad u gashay waa xaasidnimo Faysal Cali Waraaba. Waa xusbiyada qaranka xaasidnimadoodaad u gashay. Annagu dhaqaaqi mayne, tegina mayna meeloodoo isku dirniyo Cali Barre iyo dee Biciido. Bayaanu kaa qaban, miyaanu kaa qabanayna bay kula tahay? Miyaanu kaa qabanaynaa bay kula tahay? Hadday ku yeelayaan oo caqligoodu sidaa yahay iyaga oo ay ku yeelayaan, waadiga saakaba hubka iskugu dhiibay ordoo Cali Barre iyo isku dir, isku dirdee iyo Biciido. I don't know, wallahi bay naga tahay. Tol baanuna waanu soo gurmanoo dhaawacoodana waanu qaadi, waananu kala qaban ya nimanaysaa qabaan, meydkoodana waanu kala guri, dhaawacoodana waanu kala qaban. Weliba dhowr saacadood baan isku yareegaynaa intay isla dhacaysa Habar Jeclo. Been bay kuu sheegaya. Anigu munaafiq ma yihi, anigu nin munaafiqa ma yihi, runtaan kuu sheegaya. Marka hore markay Samanaha dhowr dhintaan ee waxaa ku yidhi nimankii Samana dhintaan, ee waxaa ku yidhi nimankii reer Binin dhintaan, ee waxaa ku yidhi reer Daahirka qaar dhintaan, ee waxaa ku yidhi Cali Barraha qaar dhowr iyo 50 dhintaan, ee dhowr iyo 60 ay dhintaan Baciidi, markaasaanu soo kala gaadhin oonu siiga soo kicinayna. Habar Jeclo, istaaye, istaaye, istaaye. Ordoo isku dida adigu reerkiin ordoo dee Maxamed Kaahinow, haddii adigu halkaa kula maraya Muuse iyo ninkaad la tashan jirtay, ordoo dee nimankaa Isaaqa ee Habar Jeclo isku dir, ordoo dee nimankaa tolkaa isku dir. Wallahi inaanaan kuugu imanayne, bartika isku gee oo reer Daahir qoryaha sii oo ku dir reer Biniin oo ku dir Axmed Faarax oo isku dir iyaga oo ordoo dee gal haddaad gelayso. Annagu laakiin Habar Jeclana iskuma dirno, qolo kalena iskuma dirno. Dhulbahantana waa kuwa la maqlaye, wallay naga toobilay naga tahay ilaanaan la dagaalamayno kuma jirna anagu dagaalka. So horeba kumaanaan oran. Eeg, libaax mar buu istaagaa saaxib. Kuma jirna baan kuuli. Ordoo Xabashi doono dee, Xabashi haddaad doonanayso dee hora doono.
Haddaad doonanayso Oromo, dee Oromo doono, xadkaagii soo qabo. Sow dowlad ma tihid? Oromo doono haddaad doonanaysid. Haddaad doonanaysid inay Kaahinow, dee taariikhda ha gashee, orodo dee Oromo u doono xadka, orodo dee Xabashi u doono xadka. Annagu wandhay baanu dalkan qabannay. Oromo maanaan wadan, cid kale maanaan wadan. Cabdiraxmaan Tuur baana watay. 91-kii baanu qabannay dalka. Markaanu qabannay 91-kii, markaan annagii raggii nala socday qabannay, xabashi umaanaan yeedhan, nin Soomaaliya xabashi ugumaanaan yeedhan, Oromo ugumaanaan yeedhan, balaayo kale umaanaan yeedhan. May fahanti? Habeenkii baanu dalka qabanoo ninkaa Muuse Carraa qabtay. Markuu qabtayna dabeetana dalkii iyo madaxtooyadii u goglay. Maalintaasaa baa noogu dambaysay. Haddaad maanta Oromo u yeedhanaysa adigu iyo xadka soo qabanaysa uu Siiraanya kaaga tegey, dee Oromo inaad qabo. Haddaad Xabashi u yeedhanayso abeed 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 daguraysana, ordo inaad soo kaxayso, ordo dee qaba meeshaad qabanayso. Laakiin baaqaan barta ka soo dirayaa wuxuu yahay baaqaan barta ka soo eeg. Anagu heegaduun baan dhuunta ku dhuftaa. Hawshan adigu 12-ka xalay tole waa ku jiri. Hawshan 12-ka xalay toole telefoon Ceere Gaaban igamay dhammaanba, Muuse Ismaaciilna kama dhammaanba, Sacad Yoonista kama. Waxaa lagugu yidhi dadku Muuse, waxaa lagugu yidhi inanka inuu dadka aduma telefoon hoose dira oo Cali Barre iyo Biciida isku dira oo Sacad Yoonis iyo Biciida isku dira. Annagu 12-ka xalay xadhkaha xidhiisun baanu jaraynu lahaynu. Haw dhaqaaqi ninka Muuse Ismaaciilow. Soo dhawee weliba ninka, soo dhawee weliba ninka Naaleeye Axmed ee Ceergabo wada taallaan. Soo dhawee, hilibka u qaad, hilibka u qaad weliba nin kastoo baanu niri xalay. Wallaahi xalay telefoon aan ku hadlay, nin baan ku yidhi Muuse Ismaaciil iyo nimanaan la hadlayay iyo Sacad Yoonis iyo meelaan kala hadlayay baan ku yidhi: "Waryaa, nin walooba waxaad guursataa inan Naaleeye Axmeda." Haba yaabaanba heega, haba yaabtee. Nin walooba inan Naaleeye Axmeda geela ka bixi, adha ka bixi, dadkuba ha yaabaa. Muusena ha yaaba, ina Kaahina ha yaab. Waar kuma jirna anagu dagaalka Islaamka. Waar anagu kuma jirno ummaddaa la barakicinayo. Waar anagu kuma jirno raggaa dalkooda haystay kibirka lagula dagaalamayo. Waar anagu kuma jirno ninkaa gurigiisa joogadii. Waar dee anagu kuma jirno. Annaga ama noo soo qor fateel ama noo soo qor ilma xaaraan. Ilaahay waxaan ahayn ma naqaano, nebiga waxaan ahayn ma naqaano. Haddaanu Dhulbahanto doonaynina anagu ma meermeeraysano, baabuurna kur kama jarjarno. Ina Kaahinow, kayna ma galgalno. Inan yaroo gaaban oo aad u gaaban oo Muuse Ismaaciila oo waxaan ku yidhi reer Cawla hadduu doono, hadduu doonana Garweyna ayaa bilaababa. Hadduu doono inan yaroo laangadhaca oo lugtaa widhahaya oo aan salaadaba tukan oon Ilaahayba garanayn oo Sacad Yoonisa ayaa bilaababa. Hadduu doono inan yaroo Muuse Ismaaciil Muuse Carraa oo waxaan ku yidhi aan Ilaahayba garanayn oon salaadaba tukan oon jihadaba garanayn baa bilaabadee. May fahanti? Haddaanu doonayno inaanu Awaare ka bilownana, inan yar baa bilaabo oo Bahadhamara, inan yar baa bilaabo Bahadeylaah, inan yar baa bilaabo Abakar Muusa, inan yar baa bilaabo Gaashaanbuura, inan yar baa bilaaba dee maba daydaynaba, inan yaroo Yoonis oo Dalable baa bilaaba, inan yaroo Guuyoobaabaa bilaababa, inan yaroo waxaa bilaaba reer Xasana, inan yaroo reer Liibaanabaa bilaaba, inan yaroo waxaa bilaaba in Dhabal Yaryar ah, inan yaroo waxaa bilaaba ree Iidlaah, inan yar ayaa bilaababa, inan yar baa bilaaba daadeer. Haddaan doonanaba waxaan haddaan doonaba kena ilaa iyo Gaashaamoongodo, inan yaroo gaaban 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 oo reer Cayraasha oo caana ka dhergay ayaa bilaababa. Mid ree weydaaba 17 dilaba. Ma naqaano waxan iyo miniinaad ku meeraysanayso, Maxamedka inuu 10-ka sannadood eed ragga la wareegayso. Maalintii hore xeerga Laascaanood ragga ku dhintay iyo kuwaad ka soo carartay iyo kuwaad halkaa uga carartay, waxaad islahayd sharciga. Nin wada guursada imanka u wada fadhiista, yaradkana annagana weydiiya. Nin walooba inan Naleey Axmed oo fadhiiso Cergabo, 100 nin oo Muuse Ismaaciila iyo 100 Sacad Yoonisa iyo 100 Muuse Carow, saddexdiinaasi nin walowba min 100 halaad iyo labada faras diyaarso, u fadhiista amla Naleey Axmed. Waryaa, waxaan annagu waanu fahansanaydi waxaanaad sheegaysa durayso, annagu waan fahansanay.
Meel kale markaad qaban kari weydeen ee meel kale idiin geli weyday ayaa doonaysaa annaga inaad gurigaygii olol ka shido oo aad doonaysaa annaga inaad shacabkayga iyo dadkayga ku gadoodo. Way kaa horreeyaan. Haddaba nimankan waa Jigjigay meydkaaga sido ayuuma anagu ninka Sacad Yoonis iyo ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Muuse Carra waxaan u aqaanaa Jigjigay meydkaaga sida raggii soo saaray. Iminkana waxaad leeyahay ina Kaahinow, Habar Jecladaada meydkeeda sido, Habar Jecladaada meydkeeda sido. Haddamay fahatay? Cali Barre iyo Biciide isku dir. Haddamay fahatay? Reer Daahir iyo reer Biniinna isku dir. Haddamay garatay? Axmed Faarax iyo reer Biniinna isku dir. Haddama garatay? Iskuba dir reer Daahir iyo Axmed Faaraxna. Hadda ha ka dhex dhacday. Ila waanu aragnaa sidaad u socotee, ilaan waanu aragnaa taadiga iyo Muuse wadaane, ilaan waanu aragnaa guntihiinay ka qarxaysaaye iyo gurigiinay ololinaysaaye, gurigiinay ololinaysaa. Insha Allahu tacaala gurigiinaa gubanaya. Insha Allahu tacaala Habar Jeclaa isku go'aysa. Insha Allahu tacaala habar walbaa isku go'aysa. Insha Allahu tacaala ta aawadaan Muuse Biixiyo ina Kaahinow, nacabtu bilaahi, guntihiinaa ka helaysaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala guntihiinaa ka helaysaan. Yaa xumaanta halkaa ka wadaan iyo cimri dherarka bartaa ka wadaan iyo doorashayay dhicin iyo munaafaqadiye iyo Cirayuu iman iyo Xirsiyuu iman iyo Faysalyuu iman baa markii horena idin geysay Laascaano oo idin wadhay, iminkana kuu geynaysa inaad Xabashi doonato iyo inaad Oromo doonato iyo inaad balaayo doonato, kursi jacayl. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa yaa sidaa xaqa uu dilaacay ee saaka ay qoryaha isku haystaan Cali Barre iyo Biciido, ee saaka ay hubka isku haystaan in reer Daahir iyo in Axmed Faarax, ee saaka hubka uu isku haystaan, ee saaka aad beri ololisay, ee saaka aad reerkiinni ka dhex shiday, ee saaka aad Maxamuud Xaashi dartii aad u hubaysay nimanka Biciido, ee saaka u hubaysay doonaysa inay Cali Barre iyo ka dhex dhacdo iyo Biciido, ee aanu la soconno, eed intaa diidayso kursiga iyo doorashada la qabanayo, ee aad intaa diidayso, ee aad ummadda ku leedahay xadkii baa la qabanaya oo maad qabatid shalay ciidan qaran baa ti, maad qabatid dowlad buu Siilaayi kuu dhiibay, maad qabatid dowlad baa lagu dhiibay, maad qabatid qaran baad ahayde, maad qabatid ciidamadii qaranku waayo markaa Habar Jeclaa ha inamada BBS ba ha BBS baa miya? Inamada BBS baa ciidamo qaran isku bedelay miya? War annagu ragaad qaldi karaysa ma nihin. Raggii qaaxa kula joogay baanu nahay, raggii dagaalka kula riday baanu nahay, raggii dalka kula qabtay baanu nahay, raggii adiga kugu ridayey baanu nahay, raggii 94-kii kugu ridayey baanu nahay. Adiga iyo Muuseba waanu naqaanaa, taasoo dhigtaan waanu naqaanaa, taqaaxa waanu naqaanaa. Ilaahow naguma ogi dulmi, Ilaahow naguma ogi dagaalaan weji lahayn, Ilaahow naguma ogid dagaalaan weji lahayn, Ilaahow naguma ogid in ummadaanu dulmino, Ilaahow naguma ogid dulmina ma qaadano, Ilaahow dulmina ma gallo, Ilaahow Naaleeye Axmed dulmi kama gallo, Ilaahow kama gallo dadka nala yaalla dulmi, Ilaahow dulmi kuma gallo nin Daarooda, Ilaahow dulmi kuma gallo nin Isaaqa, Ilaahow dulmi kama gallo nin Islaama, Ilaahow dulmi kama gallo mid Habarawara, Ilaahow dulmi kama gallo mid Arabe. Bal adigu Maxamed Kaahinow, dowladdan baa laguu dhiibaye, dowladdaadi maxay noqotay? Ma Cali Barre iyo Biciide isku tir? Dowladdaadi maxay noqotay? Ma ciidamada ciidamo beeleed sameeyo, dabeetana halka soo dhig, dabeetana naq naq naq, bari baa la gelayaa, orimadii meeday, bari baa la gelayaa Etoobiya nacalaa ku yaale. Inan yaroo 12 jira oo ah Bokor Muuse 14 jir kama aan buuxin ayaa Awaare dagaalka ka bilaaba. Inan yaroo reer Guuleeda baa ka bilaaba, baa ogaadeenka sheegayso. Inan yar oo Cabdi Barya baa ka bilaaba waxaanaad sheegaysa dhiyo. Inan yaroo Gaashaanbuura baa ka bilaaba waxaanaad sheegayso, ama reer Rooblama taana, ama Buraale Aadana, ama reer Wagara, ama reer Irgina, ama reer Muusaba ka bilaababa dagaalkaad sheegayso. Inan yaroo Yoonisaa bilaababa, ninkaaga qafqaftahaye Oromo u yeedhanaya ee Etoobiyaan u balaayo u yeedhanaya ee reerkoodii xabadda dhex dhigaya ee Muuse Ismaaciil madid lagu macawaan baad u haysataa inay nimanku maakhiriyiintayda yihiin? Miyaan ogeyn maakhiriintayadu waayo maynay Muuse Ismaaciil ahayn? Waayo maskaxdaydu mayna Muuse Ismaaciil ahayn? Maskaxdaydu mayna Muuse Caraba ahayn? What is this hub? What happened now? Waayo maskaxdaydu maynay Sacad Yoonis ma ahayn? Ma dad baad moodaysaa Garxaaska cawaan oo la isku diro? Waradoo reerkiina isku dir oo Cali Barre ku hubee Biciido, Cali Barre Biciido ku hubee, ordoo reer Daahir reer Daahir ku hubee, ordoo reer Biniin reer Biniin ku hubee, ordoo Habar Jeclo bartankeeda isku diro. Annaga leyrka nagala bay, annagu waa tolo, waanu kala qaban hadday Habar Jeclaystisho ka wadaana waa adiga iyo Muuse Bixi, laakiin annagu waxaanu baaq dheer diraynaa Muuse Ismaaciilow. Mayna socotaan kayna socon waa nimankii soo saaray Jijigay meydkaaga sidii Muuse ina.
Kaahin maydkiisa ha sito, Muuse Bixi maydkiisa ha sito, Ina Kaahin Habar Jecladu isku dilaya ha sito, Cali Barrihiisa ha iska sito, ha iska sito biciilihiisa, ha iska sito reer Daahirkiisa, ha iska sito SBCC diisa, ha iska sito Muuse Ismaaciilo. Muuse Carrow, may maqlaysaan? Ha iska sito, ha iska sito meydkiisa dee, ha iska sito dee. Hadda may fahanti? May maqlaysaan? Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ha iska sito dee meydkiisa. Innagu waxaa inoo inuu aqo geelinu nabad ku.